Ilaa afar xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa faraqa lagu dhegan yahay kadib markii ay hiilo u muujiyeen xildhibaanada Ilhaan Cumar ee ka tirsan golaha wakiilada dalkaasi Maraykanka, oo dhaleecayn badan kala kulantay sidii ay uga hadashay khaarijintii gayfanihii muxaafadka ahaa ee Charlie Kirk. Aqalka wakiilada ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa Arbacadii waxa uu u codeeyey mooshin ay keentay xildhibaanada muxaafidka ah ee Nancy Mace oo laga soo doorto gobolka South Carolina, kaasoo soo jeedinayay in la faafreebo Ilhaan Cumar islamarkaana laga saaro dhammaanba guddohoosaadyada ay xubinta ka tahay. Waxaase markii dambe ay Ilhaan ku badbaaday hal cod kadib markii ay mooshinka ka codeeyeen 214 qof, halka 213 ay u codeeyeen. Yeelkeeda afarta xildhibaan ee u codeeyey Ilhaan Cumar ayaa ku dooday inay sidaa u yeeleen si ay u ilaaliyaan xorriyadda hadalka, balse waxaa iminka faraqa ku dhegan taageerayaasha MAGA min kor ilaa hoos, kuwaasoo ku eedeeyey inay gabeen oo ay dhabarka ka wareemeen xisbiga Jamhuuriga, sida lagu qoray warqaadka Newsweek oo la xiriiray xildhibaanada walow aanay hadleen. Eedda loo jeedinayo Ilhaan Cumar oo sidoo kale weerar kala kulantay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo cay u miisay dalka Soomaaliya ee ay kasoo jeedo ayaa waxaa sabab u ah hadal ay Ilhaan Cumar ka tiri geeridii Charlie Kirk oo lagu toogtay jaamacadda Utah Valley University toddobaadkii tegay. Ilhaan oo waraysi siinaysay Mahdi Xasan oo ka tirsan Zeteo oo uu isagu sameeyey ayaa iyadoo weliba qosol yar oo kajabin ah ku dhex daraysa waxay tiri: "Ma jiraan wax ka xun inuu iska dhigo inaan warkiisii iyo ficiladiisii la duubaynin ama aanay jirin 10kii sannadood ee lasoo dhaafay," iyadoo ula jeeda Charlie Kirk. Waxaana taasi kicisay carada dad badan oo midigta u janjeera, kuwaas Ilhaan ku eedeeyey inay u dabaaldegayso geerida Kirk, islamarkaana ku baaqay in arrintaasi ay cawaaqib yeelato oo shaqada laga eriyo ama ugu yaraan la faafreebo. "Haddiiba aad dil u dabaaldegayso, laga yaabe inay Soomaaliya dib kuu ceshan karto," ayay tiri Nancy Mace oo aqalka wakiilada ku madasha gobolka South Carolina oo fariin soo dhigtay dagalka X, islamarkaana qabanqaabisay mooshinkanka dhanka ah Ilhaan Cumar ee ay imika ka badbaaday. Haddaba afarta xildhibaan ayaa kala ah Mike Flood oo matala gobolka Nebraska, Jeff Hurd oo ka socda Colorado, Tom McClintock oo laga soo doorto gobolka ay liberaalku ku xoogan yihiin ee California iyo Cory Mills oo ka yimi Florida, kuwaasoo gebigood ka codeeyey mooshinka Mace. Afartan xildhibaan ayaase ku dooday in walow ay aada u diidan yihiin oo kasoo horjeedaan dabuubta kasoo yeertay Ilhaan Cumar, ay misna u taagan yihiin u doodista xorriyadda hadalka iyo ilaalinta xeerka loo yaqaano First Amendment oo ah xeerka xuquuqda dhowraariya. Yeelkeed waxa ay taageerayaasha MAGA madax iyo mijaba kala kulmeen weerar aada xoogan. Mace lafteeda ayaana cambaareynta ku bilowday xildhibaanadan ay jaalka yihiin, waxaana X kusoo qortay: "Afartaa jamhuuri waa la iibsaday caawa, waxaanay la safteen dimuqraadiyiinta si ay u ilaaliyaan Ilhaan Cumar." Laura Loomer oo iyadna ka tirsan dadka ugu afka dheer muxaafidiinta ayaa iyadna waxay X kusoo qortay: "Waa wax laga argagaxo, maxay tahay sababta qof jamhuuri ahi uu u ilaalinayo jihaadiistahan?" Sidoo kale Mark Levin oo ka tirsan dadka isna aadka u hadla ayaa X kusoo qoray: "Afar jamhuuri oo bilaa sharaf ah ayaa taageeray islaamistaha Cumar, tii ay jirto inay ku qosol gariiraysay khaarijintii Charlie Kirk. Afartuba waxay u baahan yihiin in tartan la geliyo lagana adkaado." Barnaamij soo saaraha raadiyowga ka hadla arrimaha muxaafidka ee Joe Baggs ayaa isna X kusoo qoray: "Waan ku jiranayaa in afartaa jamhuuri ay maanta dayacaan waajibkoodii oo aanay faaf reebin Ilhaan Cumar." Anthony Sabatini oo ka tirsan siyaasiyiinta midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga ayaa isna fariimo taxano ah ku dhaleeceeyey xildhibaan Mills oo uu si weyn u caayay, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu yahay qashin iyo jamhuuri been abuur ah. Waxaa sidoo kale jirtay fariimaha ka imanayay dhinaca shacabka ee aadka loogu weerarayay afartan xildhibaan ee codkooda ugu hiiliyey Ilhaan Cumar. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.